Nagamay haysan madaxweyne ku-xigeenkii wafdigiisu haba yaraatee wax casuumada.
Xaaji Cumar Cismaan Kaahin oo ah guddoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha beelaha reer Nuura Towfiiq ee ka qabsoomay degmada Dile ee gobolka Awdal ayaa maanta aan ku booqanay hoygiisa uu ka degan yahay magaalada Boorama. Waxaana ugu horeyntii waxaan ka weydiinay shirkaasi iyo waxa uu ku dhammaaday.
Anigoo magacaygu yahay Cumar Cismaan Kaahin, ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha beelaha reer Nuur, anigoo ku hadlaya afka guddiga, waxaan rabaa halkan inaan ka diro hambalyada shirka. Waxaana leeyahay waxa weyn, maxaan idhahdaa, beelweynta reer Nuur meel kastoy joogaanba hambaliyo, hambaliyo. Waxaan rabaa inaan si gaara wax weyn maxaan aan uga mahadnaqo cid kasta oo qayb ka ahayd suurtagalnimada shirkaasi, oo ugu horreeyaan hoggaanka dhaqanka, aqoon-yahanka, culimaudiinka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Nuur. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahadnaq ballaadhan u jeediyo tiimkii waxa weyn maxaan idhahday qurbajoog qolqoljoogtaba iskugu jiray ee naga caawiyey xagga dhaqaalaha, kuwaasay ugu mudan yihiin jaaliyadda North America, Dubai, cid kasta oo ka qayb ahayd waxa weyn maxaan idhahday suurtagalnimada shirka. Waxaa Ilaahay mahadiya in sidii ku talagalku ahaa shirkaasi noogu furmay.
Xaaji Cumar Cismaan Kaahin, guddoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynihii beelaha reer Nuur ee Towfiiq, ayaa waxaan kale oon wax ka weydiinay maatinka shirkaasi ee wafdigu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, waxaanu kaga jawaabay.
Waxaan rabaa intaa inaan ku daro, shalay toolo baraha bulshada waxaa kasoo dhex muuqday madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo sayidkii ama goobtii shirweynuhu ka socday si aan waxweyn ku talagalahayn waxweyn maxaa u soo galay, sawirano meesha waxweyn maxaa ku soo galay. Waxaan rabaa inaan cod dheer ku caddeeyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisu inaanay naga haysan haba yaraatee wax martiqaada. Maanu casuumin, umaanu yeedhin haba yaraatee wax waxweyn maxaan idhahdaa guddiga qabanqaabada iyo mas-uuliyiinta waxweyn maxaa shirkaasi ka ogaayna may jirin. Hal mar baa waxaan ku war helay buuqa ka bilaabmay xagga dambe hoolka. Dabadeetana markaan dib u fiirineen isnidhi waxweyn maxaan idhaha dhalinyar baa isleenaysana, waxbaan ku war hellayba madaxweyne ku-xigeenkii iyo wafdi hogaaminayo soo galay. Marka dadka waxaan rabaa inaan halkaa yacni aan lagu jahwareerin inaan u sheego dalabkaa waxweyn yacni imaanshaha meeshu haba yaraatee madaxweyne ku-xigeenku dalab annagoo naga helay ma ahayn, waa go'aan isaga u gaara iyo wafdigiisa. Macno kasta iyo ujeeddo kastoo laga lahaaba nagamay haysan madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisu haba yaraatee wax casuumada. Qorshahana kumay jirin mucaarid iyo muxaafid toona inaanu cidnaba casuuno.